Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Taliska ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle oo geystay khasaaro isugu jirta dhimashii dhaawac. Taliyaha booliiska Jowhar ee Hirshabeelle, Bashiir Xasan Xalfooy, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxa dhacay uu ahaa miino lagu dhex qariyay gasac koombaha oo la dhex dhigay maqaayad ku taala xaafada Kulmis ee Jowhar, taas oo shaaha laga cabo. Taliya Xalfooy ayaa xaqiijin in qaraxa uu ku geeriyooday nabadoon lagu magacaabay Cabdulaahi Ciise Saleemaan Coosey, halka ay ku dhaawacmeen afar qof oo ay ku jiraan Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow iyo Yuusuf Cabdiqaadir Kaaraani. Laamaha amniga ayuu taliyaha booliiska Jowhar u sheegay inay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falka dhacay, waxaana uu intaasi ku daray inay gacanta kusoo dhigi doonaan islamarkaana sharciga la horgeyn doono.
Taagannahay waa ujeediin, waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba, derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshaana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaade meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiye waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa, ujeediin hadda anaga iyo NISA waa isla soconnaa oo dhegeyga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana waxa waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay magaalada Jowhar, iyagoona tilmaamay inay ku dhaawaceen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan, sidoo kalena uu ku dhintay mid ka mid ah ergooyinka xildhibaanada kasoo xulay dhanka magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wuxuuna qaraxa ka dhacay xilli habeene ka hor ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Hay-adda UNICEF oo sheegtay in 2.6 milyan oo qof ay wajahayaan biyo-la-aanta ka jirta Soomaaliya. UNICEF ayaa Jimcihii ku baaqday in la qaado tallaabo degdeg ah oo wax loogu qabanayo baahiyaha biyaha ee Soomaaliya si wax looga qabto abaaro xoogan ee ka jira gudaha Soomaaliya oo biyo yari sababay. Ilaa 2.6 milyan oo qof ayaa wajahaya biyo la'aan sababo la xiriira xaalado abaareed oo daran oo ka jira Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay UNICEF. Biyo la'aanta iyo xaaladaha abaareed ayaa sabab u ahaa kororka qiimaha biyaha, kaasoo keentay barakac, cudurrada shubanka iyo nafaqo xumada ee qeybo badan oo Soomaaliya ka ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Gobolada sida ba'an uu u saameeyay abaaraha xilligan ee Soomaaliya waxaa ka mid ah Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galgaduud, Galmudug iyo qeybo ka mid ah gobolka Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hiiraan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo inay u baahan yihiin adeegyo biyo dhaamin ah haddii aan si degdeg ah kor loogu qaadin adeega fayadhowrka iyo nadaafadda. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa baahi weyn u baahan doona dhammaadka Maarsa 2022-da, mana heli doonaan ugu yaraan biyaha looga baahan yahay maalin kasta 45 eel qoyskiiba, sida ay sheegtay UNICEF. Khilaaf ka dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey inay jirta cabashada 16 shaqaalaha ka gudbiyeen wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa lagu sheegay in 16-kii shaqaale ee wasaaradda lagu eegay sifo sharci dara ah, waxaana uu wasiirka sheegay in shaqaalahaasi ay sii wataan shaqadooda inta ay cadaaladda ka helayaan, islamarkaana ay dacwad ka gudbiyaan wasiirka.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb gashay olole Silqaan oo laga wado guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkii Silqaan oo ah barnaamij lagu dhisay dalka ayaa waxaa maanta ka qayb galay mas'uuliyiintii shaqaalaha Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay shaqo weyn ka qabteen dhismaha lagu dhisayo ex guriga hooyooyinka. Kusimaha agaasimaha maamulka maaliyadda iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa ku dhiirigelinaya shaqaalaha inay ka qayb qaataan.
Isxilqaan oo asteeyey madaxweynaha dalka lagu baraarujiyey inaan dhisanno dalkeenna, islamarkaas shaqaalaha dowladda maadaamay shaqada dalka ay xaq u leeyihiin, ayagana xaq lagu leeyahay inay isxilqaankan waajibaadkooda ku gutaan. Waxaana muuqata inaan dhisnay meelo fara badan ay ka mid yihiin tiyaatarka, maktabadda qaranka iyo guriga hooyooyinka hadda aan joogno oon aan maanta ka qayb qaadanayno. Waxaa kaloo mahadgaara iska leh shaqaale kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xubin kasta dowladda ka tirsan oo ka qayb qaata shaqadan. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan isku filnaannay oon naqanay dad isku xiran, waayo wadajirku wuxuu keenaa guul. Dowladda Soomaaliya waa markii ugu horreysay burburka kadib la bilaabay isxilqaan noocaan ah. Waxaana rajaynayaa in waxa aan qabannay quruxdeeda aan ku raaxaysan doonno, qaarkoodna aan ka qayb qaadanay tiyaatarka qaranka Soomaaliya sidii quruxda badan loo dhisay, aanan dhisin hay'ad ajaanib ah, aysan dhisin shirkado caalami ah, ee dadka Soomaaliyeed oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay xooggooda ku bixiyeen. Sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka waa wasaaradda ugu horeeya oo qabata shaqadan. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celino tiimka shaqada wado ee agaasime Maryan ugu horeyso, shaqada ay u haayaan dalka, isla markaasi nagu dhiirigelinaya shaqada inaan qabanno. Waxaana waajib ah inaan shaqadan ka qayb qaadanno, isla markaasna aan gudano waajibaadkana saaran haddaan nahay wasaaradda beeraha, annagoo shaqadan noo xil saaray wasiirka wasaaradda.
Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay inay tallaabo ka qaadi doonaan beelaha ku dagaalamaya Galgaduud. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in awoodaheeda oo dhan ay isugu geyn doonto sidii loo joojin lahaa dagaal maalmo ka socday inta u dhexeysa Balanbaale iyo Guriceel oo ay dad badan ku dhinteen. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in maleeshiyaadka dagaalamaya dhowr mar loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka, balse ay diideen, haddana ay qorsheynayaan in ciidamo ay kala dhex dhigaan. Waxaana uu sheegay in kooxaha dagaalkaasi abaabulayaan la caafi doonin, laguna qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Hadalkan ayaa wasiirka ka yimid kadib markii deegaanka Kalxandhaale ee u dhow degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac badan una dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalkan oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidleyda dagaalka oo ay kala wateen laba maleeshiyo beeleed ayaa sababay dhimasho inta la xaqiijiyay 7 ruux ah, halka ay ku dhaawacmeen 15 ruux kale. Waxaana dagaalku uu ka bilowday isku dhac dhex maray xoolo dhaqato kasoo kala jeeda laba maleeshiyo beeleed ee dagaalamay. Dhaawacyada labada dhinac ayaa la kala gaarsiiyey isbitaalada ku yaala degmooyinka Cabudwaaq iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawatay akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona ee Hiiraanweyn idiin haysa ayaa wuxuu noqonayaa TPLF oo beenisay eedeyn ugu timid Qaramada Midoobay. Fallaagada Tigreega ee TPLF ayaa Jimcihii beenisay in magaalada Kombolcha ee waqooyiga Itoobiya ay ka biliqaysteen keyd cunto ah oo loogu talagalay carruur ay nafaqo xumo hayso. Diidmadan ayaa imaaneysa maalin kadib markii afhayeenka Qaramada Midoobay uu sheegay in hay'adda cuntada adduunka ee WFP ay joojisay qaybinta raashinka kadib biliqo maalmihii lasoo dhaafay loo geystay bakhaaro ku yaala Kamboja, sida muuqatana ay geysteen qaar ka mid ah fallaagada Tigreega iyo xubno ka tirsan dadka deegaanka. Waxaana uu sheegay in la xaday cunto aad u badan oo ay ku jiraan waxyaabihii nafaqeynta carruurta ee nafaqadarada hayso. TPLF ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii ku sheegay in arrimahan ay yihiin eedeymahan sali raad lahayn. TPLF ayaa dhanka kale hay'adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan WFP, ku eedeysay inay ka gaabiyeen ama ay ka cagajiideen qaybinta gargaarka bini'aadanimo. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaysa aniga waa Munu Xuseen Cabdi. Intaan ku kulmi doono warkani war laceyna, sida amaana Allah, kulanti dambe oo xiiso leh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.